Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaalada qaaliga, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa caafimaad meel walba ood joogtaan. Walaaladii qaaliga, maanta waxaa noo wada fiidiyogan cusub ee aad aragtaan waa maraq malaay laga sameeyey iyo muufo iswato insha Allah. Marka hadda dabka waxaa ii saaran aad aragteen waa basashii. Waxaan ku darsaday tamaantadii oon soo googoostay. Waxaan ku darayaa hadda in yar oo basbaaska gaduudan ah insha Allah oo aan ku daray arkayseen. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaash kaari wax yar ah, iyo waxaan ku darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo wixii kale ee xawaash uu u baahan yahay hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna waxaan sameyn doonaa waan dalacanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaloo hadda ku darayaa sidaad aragtaan waa barbarooniga shiidan. In yar oo barbarooniga shiidana qaando qaando uguma cabirayo, xoogaa sidaas ayaa dhalada afkeeda ayaa shabaqle, marka saas ayaan ugu yara bibidinayaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo filfil, kamsar iyo toon, Allah mustacaal, iyo maxaa iraahdaye in maraq digaag oo hadda aan ku daraayo insha Allah. Kabacdi waxaan sameynayaa waan isku walaaqayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dabkan wax yar xoog uguma shidayo, waa ka yara gaabinaa si ay tamaatada iigu jilicdo ee u bislaato, isku dhex gasho hal mar. Haddii aad dabka u dheereeyo tamaatada ciyuu hore iskama galayso oo isma dhex galayso, ma bislaanayso si dhaqso ah. Marka hoostana way kasoo gubanaysaa yaanyadii oo kaa bislaanin. Marka dabka sidaas aawadeed ayaan ugu yara gaabinayaa, xooga badan ayaan ka gaabinayaa insha Allah. Kadib hadda waan daboolanay, waxaan sugaynaa inta ay nooga yara bislaanayso. Hadda waxaan ku darayaa in yar oo filfil ah sidaad aragtaan. Marka hadda waxaa noo dhiman oo kale insha Allah kamsartii iyo toontii, wax kaloo xawaash ah iyo udug ah oo aan ku daraayo ma jirto, ama xawaashyada carfaaya ha ahaato ama xawaashyada dhadhanka u sameynaya ha ahaadaan, intaas ayay igaga eg tahay insha Allah. Marka hadda waxaan ku dari doonaa kamsar iyo toon. Waxaa noo diyaarsan baradho si rooroon laba xabo aan usoo gogoostay insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ila socda idinkana insha Allah, halkaas xabo toonta ahna kulli waan fiiqayaa, waan tumayaa, kamsarada ayaan ku tumanayaa insha Allah, waan ku darsanayaa. Hadda sidaad aragtaanba yaanyadii waa isdhex gashay, si fiican ayay yacni u jajabtay, anna waan sii jajabinayaa, waa baabi'inayaa. Marka insha Allah hadda waxaan ku darsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo baradhadii labada xabo waaweyneed ee sida waaweyn aan usoo googoostay. Kabacdi biyo yar ayaan ku darayaa oo kulul, kadibna waan dabooleynaa insha Allah si baradhada noogu yara bislaato insha Allah bidnillaahi kariim. Kalluunkeeniina waa noo diyaar hadduu Ilaahay yiraahdo. Kamsaradii toontina waa taas hadda ayaan ku darsaday, qeyb qeyb yarna waan reebtay oo hadhow gadaal aan ugaga darsanayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga hadda biyo yar ayaan ku darayaa oo kulul, kabacdi waan daboolayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Markaa malaayga ku ridayo ayaan isku iman doonaa insha Allah. Maraqan aad ayuu u macaan yahay maasha Allah. Maraq malaayga waa maraq aad u macaan, muufeer haddaa u samaysato maasha Allah kaale iska arag waaye. Asxaabta qaaligada kan waxaan idinka codsanayaa inaa fiidiyoda share, like, comment intabana tiraahdaan, like like like-na iska saartaan insha Allah bidnillaahi kariim. Like-ta ood noo saartid anaga waxweyn ayay noo tahay oo waxay naga caawinaysaa inuu fiidiyogeena meel dheer gaaro insha Allah. Markaas la socod wanaagsan. Asxaabteeda qaaligaad, sidaad aragtaan kalluunkii waan soo kala goostay, afar cad ayaan kasoo dhigay. Markaa waa dhexda ayaan ka dhigaynaa insha Allah. Waxoogaa yar oo biyana waan ku kordhinayaa oo kulul insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama uu kalluunka inuu bislaado loo baahan yahay. Marka kalluunka biyahaas ayuu ku bislaanayaa. Markaan ku yara daro xoogaagaas intaas biyaha uu ku jiro ilaa uu ka gursanayo oo dheecaan ilaa intaa rabay ah, yacni kama dejinayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda waad aragtaan. Marka asxaabteeda hadda biyuhu kulaa ayaan ku dari doonaa laba mar intaan gedgediyo, kadibna waan daboolanayaa insha Allah. Dabkana waan ka yara gaabinayaa si uu maxaa iraahdaye iigu soo bislaado. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muufadeynina waa noo sii diyaar, way noo qasan tahay oo way noo soo qabiireysay iyadana insha Allah. Marka hadda muufadii iyadana u jeedsanaynaa oon duwanaynaa. Markaan ka qaado waxaan u googoonayaa hadda basal iyo barbarooni insha Allah, si yaroo balbalaaran aan u jarjarto oo aan markaan ka dejinayo rabo inaan dusha kaga daro hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda sida aragtaa waan soo yaro bislaaday, biyihii waxoogaa yar hadda wuu yaro gursaday oo wuu ku yaro karay, laakiin weli waxbaa u dhiman intuu kalluunka ka yaro bislaanayo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, wax yar ayaa noo dhiman hadduu Ilaahay yiraahdo. Isla socod wanaagsan.
Muufadeenina hadda waa noo qamiir. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyoyada noo share gareysaan. Waa tanaa, hadda sidaan ayaan kaga dejinayaa. Dheecaanka intaas la eg ayaan hadda ku dhaafayaa, waan kaga qaadayaa. Basal iyo barbarooni yar ayaan ku darsanayaa insha Allah. Halkana hadda muufadii ayaan ku dubanaynaa. Muufada hadda waxaan ka sameeyey waa bur qamadida ah iyo bur waxaa jira isagana bikin leh oo lagu soo sameeyo, iyo maxaa irahda, waxaan isku daray boorashka qamadiga ah isagana. Intaas ayaan isku darsaday, sokor yar, cusbo yar insha Allah, iyo maxaa iraahdaye biyo yar oo diiran ayaan ku qasay. Intaas ayaa muufadana ka samaystay. Marka muufadaas quruxda badan ayaa nooga soo baxaysa iyadana insha Allah, oo maasha Allahda ah. Asxaabteeda qaaliga, waad aragtaan hadda muufadeenina waa noo diyaar. Xabadii ugu dambeysa ayaan hadda maraynaa insha Allah. Waan soo diyaarsanaynaa maraqeenii. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay ee aada aragtaan. Macaankiisa waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Maraq malaayga aada ayuu u macaan yahay, maasha Allah. Kaale iska arag waaye. Waxaan ku eeri ciyaalka way ka heleen, way jeclaysteen. Maalinkan kariyo waxay dhahaan, "Maasha Allah, hooyo macaan waaye, noo samee." Marka waana healthy, aada u macaan. Waa qudrad iyo kalluun aad isku samaysatay. Halkana waa muufa aad ka samaysatay qamadi iyo boorash iyo maxaa idhaahdaaye waxyar oo bur ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Haddaad ka heshaan, like, share, comment intaba wixii fikradihiina ah hoos insha Allah. Wixii share waa xaggiina, like-tana hanala dhaafina hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalada nagu cusubna waxaan leenahay channelka subscribe noo dhaha hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalada nala joogtana waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidaad noogu xiran tihiin oo aad ii dhiirigelisaan mar walbaba insha Allah. Commentiyada quruxda badan aad iigu soo qortaan, maasha Allah ayaan idin leeyahay. Jasaakumullah inta igu xiran. Walaaladay qaaliga ah, 10,000 ayaan kusii soconaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartaan asxaabta nagu cusub, like-tana iska saartaan insha Allah videoga. Marka walaaladay qaaliga, waad ka heli doontaa channelkeygana insha Allah. Videoyo kale oo maasha Allah ahna waa noo soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa noo balana videoga xiga. Waxaana idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.